Saddexaad bay keeneen. Doorashadii Siyaaya qabanayay iyo Turyaala qabtay midnaba kuway jirin. Waxaan cusub ay Muusiya keeneen iyana keene ah natiijada doorashada waa in la aqbalaa, natiijada doorashada waa inay aqbalaan, natiijada doorashada waa inay aqbalaan. Maxay waxaan xadiiskan ay soo celcelinayaan? Maxaa ku jira meesha baqtinta intaa laga macnahay?
Meesha shuruud bay nagu soo xidhayaan, ma fahantay? Marka laba wax baa jira. Raggan waxbay og yihiin oo inay soo baxayaan bay u badanta anise ila tahay oo rajo weyn bay qabaan. Marka waxay isleeyihiin
Tuugaa ku jirta.
Haa, waxay isleeyihiin raggan malaha waxay sii diyaarsadeen weliba muqarabiinta, maxaa la dhahaa, doorashadii, codayntii wax in rag wax is hoos marinaya iyay sii haystaan. Kabacdi marka iyaga inay taagaan bay rabaan oy orod ka soo baxaan. Markaadna dawaati waaba lagu heshiiyey in la aqbala se qaado waxaaga weeyaan, duuduub ku qaado. Marka shaxdana fahmo niyo Garxajisow, baashan siyaasad baa las dhaafay. Dadkani hadda waxay socdeen inay salaadiintii bay maal gashanayaan, waxbay jeegaamaysi bay wataan. Iniga maxaa inii diiday wixii aad jeegaamaysi la samaysan kartiin? Jeegaamaysta, salaadiinta maalgashada. Salaadiinta haddaad madaxa ka qabsatiin, qabiilka o dhan waad haysatiin, ma fahantay? Marka inakuna kaadhka xoqdan la xoqda. Jeegaantu inay meesha ka degto ma rabto, dadka kale madaxa kaga istaagaysaa ilaa kaadhkooga la fahmana. Wallaahi noona dheelayna ku dhiibeen, iyaguma isku dhiidhiibay kolba qoriga. Marka filinkooga fahma. Iminka gacan bay suul bay tagaysaa, iyaga qorigii bay iskala tagtay, ma fahantay? Marka suulkaa mar dambe yaa lanigu khaldin. Muqarabiintana qofkan muqarabkiina dadkaad xisbigiina kasoo qofka inii matalaya de, maxaa la dhahaa, kuwan komishiinaarka, qofkaad xisbigiina soo doortayna yaana la bedelin, yaana lagu soo habsaamin. Haddaa lagu soo habsaamo, af casba ha tegto oo kuwagaba kama hadashiin sida kini looga hadlaa, ma fahantay?
Waay.
Kii ininku aad soo doorateen ee la leeyahay kan waa dambiile iyo waxee laguma qanacso isagu Muuse
Mujaajicidow, ku soo celi mar kale. Dee waa ku soo qabto, waa ku tuuray, haddana mal soo celi adeer, ku soo qabtee kayo ku socon adeer.
Maxaa la dhahaa raggan, maxaa la dhahaa, commissioner baa la dhahaa, soo maha? Kuwan doorashada qabta, soo maha?
Ah, kuwa commissionka.
Haa, xubinta lagu dhegan yahay waa maxay ee mucaaridka toodaa lagu dhegaa.
Waa nin Garxajisa wey.
Marka toodaa lagu dhegaa meesha isla wax cusub hala soo doorto haddii la doono. Haddii uu labada golood waad kaga adagtiin dee ayaruna dhaaf ku dheh haddii uu waqtina loogu dareemayo, insha Allah. Waxaan kaarhkiisu la xoqda baan anis leeyahay, siyaasaddu ma fahmo, kolba farta qoro la qora.
Haa, waa si wacan baad keentay taas. Waaba jir, waa sheeko jiridoo taasaa lala garanaya. Edebsanay, soo dhow.
Hay inaad waa in salaamaya, marka khayr baa sugna.
Ayaa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Waryaa, waan dhowahaya, iska warama.
Soo dhowo, soo dhowo adeer, soo dhowo qurxe.
Waan dhowahaya, maxaa haysaan?
Ya.
Maxaa haysaan inaad waan dhowahaye, maxaa ka hadlaysaan?
Xamar Maxamedo, waan kaa daba geeyey qacdii ka dhacday shalay, qacdii xalay ka dhacday Xamar.
Ayaa soo dhowow samafalow.
Inankii yaraa curyaanka ahaa, Maxamed Haldoor, Maxamed Haldoor, miyaad maqal? Inankii yaraa curyaanka ahaa, shacabkii reer Puntland intay lacag u ururiyeen oo ambabixiyeen oo bugaagtii ka iibsadeen ayaa haddana Xamar loo diray. Xamar xalay waxaa lagu qaabilay masab heer. Kii yaraa wuu iska ooyey, wuxuu yidhi: "Idinkaa maanta dowladda ictiraafana, dowladdii Soomaaliyeeda, calankii buluugaha idinkaa haysta, caafimaadkayga waxii qabta." Allah ayaa wasiir Fiqi, dadkii oo dhan, maayarkii magaalada nin la yidhaha Madaale, gebigiisa waa la damaanad qaaday, gebigiisaba caafimaadkiisa, xataa markuu soo bogsado shaqada la siinayo. Allah hayaay, kaana liinta miyaa loo qooshi doonaa markuu soo noqdo? U malayn maayo, laakiin dadnimo iyo soomaalinimo meesha ka muuqata. Wallaahi bilaahi, inaad tiirada Gobsan baa meesha ka hadlaysay oo lahayd Muuse adeer waa moogta, waa ina Nuux Ismaaciil ah oo ree Axmed ah. Allah walaala ha Gobsan, maanta anigu Soomaali waa dahab. Wallaahi si fiican bay u hadashay. Waar ilma adeer.
Waa libaaxdina taan waa taageereen, bahashi waa taageeraan.
Iyaduu la hadlay dee, iyaduu la hadlay markuu sii tagay oo iyadaa madaxdoo dhan diyaarisay. Midda kale, ciyaar hamoodin shacabkan reer Puntland iyo nimankan D5-ka iyo Daaroodku waa dad goba. Ilaa ra-iisul wasaarihii 200 oo buug buu qaatay. War waxaan kurini, war meeshan dad baa jooga. Soomaalidan aynu ka yaacayna leenay waa nala xasuuqay, waa nala dilay, yaa jabay.
London ood joogtid, dad baa Etoobiya calankeedii sitoo mudaharaadaya, maxay lahaayeen sanfarow?
Oo dee soo meel u dhow baaban joogay Downing Street, soo maan joogin oo maan arkayn. Waxa layla dhaafay boor weynoo uu ku sawirayay odaygii muxuu ahaa maxbuuska ahaayee ayaa waa nin maxbuuse ayaa layla dhaafoo la jiidayo. Waxaa jiidaya
Ma garhkii iyo golkaa?
Maya, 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 garyo yaa hadal hayaba waa ninkan kalena Bootaan buu ahaa ayaa waxaa jiidayay baarqabka kale maaragtay afka casle ee qaylada badan leh baarqabkan Haa, kaa xune eygaabaa jiidayo.
Daayeerkaale, daayeerkaale. Wax kale ku sheegi mayna, horta u nasteexaynana daayeerkii lagu soo gaabinayno.
Daayeer, daayeer dhalin weeye siduu maanta
Laakiin afkiisu wax kale afkiisu laakiin wax kale u eegi sibuu sii cascasi.
Waar maya, mid libis baabuu marsadaa may kabeen, laakiin aan kuu sheego maanta sharaftii Habar Jeclo wuu bahdilay maanta ninkaasi inankaa yare baarqabka leelaa uraya maaragtaan sharaftii Habar Jeclo waa dad goba Habar Jeclo. Ilaahay baan ku dhaartay, waar ma nin maxbuusa oo la haysto ayaa sawirkiisa inta London lasoo dhigo Downing Street ayaa dushana lagaga qoraa "Adeer waanu kuu aari"? Waa maxay waxaasi? "Adeer waanu kuu aari." Markaasaa Dhulbahante waxaa la haystaa Ingiriiskiiba waxaa la barayaa "Dhulbahante, Dhulbahante down, Dhulbahante down." Markaasaa markay qaar Ingiriis weydiinay yidhahdeen, "Waa maxay waxaad ka hadlaysaan?" Waa Daraawiishtii bay yidhahdeen, waa kuwii berigii Ingiriiskaan anagu la soconay idinka hor yimi. Midda labaad, calankii waxaa la jiidayaa Etoobiya oo la leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmun Weyne ayaa seexay 1dii Janawari. Hadda waa lagu kala tegey, badda waa inaanu siinaa Etoobiya bay ku leeyihin. Midda saddexaad, dhammaan inta meesha joogtaba Isaaq bay ahaayeen, hal Gadabuursi kuma jirin, hal Dhulbahantii kuma, xataa horgalayaashii Gadabirsigu kumay jirin, Dhulbahanta kuma jirin, Warsangeli kuma jirin, muxuu ahaa Ciise kuma jirin. Waniyo reerkii Isaaqi malaa reerkeenni wuu waalanayaaye inta miyirka qabtaa waa adig iyo aniga iyo 80%. Dadkan waxa lagu shumay waa maxay?
Waxay soo qorayaan labadii faqashtaa weeye.
Innagayna caayaan.
Haa, labadii faqashtaa bay ku leeyihin.
Waxaa jirtay qiso ku dhacday Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu la talin jiray qolooyinkii reer Banu Israa'iil buu la talin jiray. Wuxuu odhan jiray, "Waryaalaheen, iska daaya waxaana wadaan." Maalintii dambe uu ka safro wuu ku soo noqday. Markuu ku soo noqdo wuxuu u yimi iyagoo dibi caabudaya, dibi alcijla baa la yidhaha, dibiga alcijla la yidhaha. Markaasuu soo noqday iyagoo dibi dabadeedna aayadan baa kusoo degtay: "Ushribuu fii quluubihim alcijla", yacni qalbiyadooda waxa lagu shubay oo loo sakhiray ee qalbigoodii dibigaasaa laga dhaadhiciyey. Iminka halkii dibiga waxay noogu jiraa waan go'nay, waan gariirnay, Daarood waa cadowgeenna, Hawiya waa cadowgeenna, Soomaali waa cadowgeenna. Sidee looga soo daadin karaa dadka? Waa kani. Midda labaad, Heego haddaad ogtahay Muuse Biixi iyo jilibkiisu Sacad jilibkiisa dee Xuseen Abakor ilaah baa igu oglan. Sacad Muuse magaca waynagaga dawarsano, anaguba Sacad Muuse anaba kahayl baane. Haddaad ogtahay lacagta lagu bixiyey London, 2 million, 3 million baa London dhex maraysay oo lalahaa ha banaynina, kaalaya. Nin walba lacag baa loo geynaya, kaalaya, kaalaya. Dadkan waa la soo ururiyey.
Hawa la soo ururiyey, dadkii waaweynaa baa la soo ururiyey, islaamaha ee guriga iska joogay.
Guryaha joogay, caruur baa la soo ururiyey. War Downing Street waxaa ka dhacay ceeb London. Reer London haddaanu nahay, war ma maanta ma Dhulbahante dad ku mudaharaadaya oo ninkaa maxbuuska ahee miskiinka ale waanu kuu aari? Hadda waxaaba dhici kartaba mid
Etoobiya sita, ee Etoobiya sita.
Ee calankii Etoobiya sita ee haddana dhammaantood. Markaasaa waxaa ka daran waxaa dhex taagan ku nacasoo reer Jabuuti aan isku ahayno oo waxaa la yidhaahdaa waa ka fanaanka ah ee la yidhaahdo Nuur Daalacay, waa bahal dheer oo 2 mitir oo ma qarsoomaya xataa doqon. Markaasuu wuxuu qaadayaa
Ma isagu dee lacag buu qaataayo, lacag
Ha heegaa lacag soo siisay, ha ciyaane, la iska ciyaane, caynka awrka u giija, ha ciyaane, Dhulbahanta ha iska ciyaane bay qaar lahaayeen, ha ciyaane.
Mawlido, soo dhawow adiguna walaal, soo qabso. Haye.
Warya, war ceeb baa ka dhacday London oo wallaahi oo bilaahi. Maxamedow, Maxamedow, saddexda arrimood ee ugu weynaa midi waa odaygaa habar, odaygaa dee maanta Habar Jeclo ila noqon maayo, waa nin Isaaqe, odaygaa maxbuuska ay maanta ahayd in sharaf la sameeyo oo maxaabiistii inaguna aynu ka haynay aynu u geyno, nimankii wada hadal la gallo, weliba isagoo ay dee korneylkii waxaan maamulayey xasuuqii ka dhacay Laascaanood. Haddana inaynu baryootanno maanta bay ahayd oon dadkoodiina u geyno oo dee Dhulbahanta waa dad gobo weyn maqli lahaayeen.
Cut out the white meat, Cook it, boil it.
Waa bal ninkaaynu soo qabanay maa maxay de?
Haye, ku soco.
Wanaaggii Dhulbahante waa dad goba. Ilaahay baan ku dhaartay, inankii yaraaye Maxamed Haldoor, waar inanka yari mareer Ceerigaaba yarkuma Habar Yoonis baa mise waa Warsangeli?
Oo Muuse Ismaaciil ah.
Haldoor. Alla, inankaa yari walaal wuu ooyey markuu hadlayo haddaan kuu shido khudbadiisii. Ehel ma ihi buu.
Waa dhegeysa, waana aftahan weeyaan oo dee wuu ridanaya adeer oo runtiisa dee.
Waayahe, bal Hargeysa ku noqo. Hargeysa Muuse Biixi muu soo booqan inankaa yaree caafimaadkiisa dartii buuggaa u sameeyey. Ina Mooge iyobaa ka soo qayb galay iyo niman kale oo igu wada sawira. Waxba buuggii waa laga iibsaday, laakiin caafimaadkiisa nin qura oo
Madaala ballan qaaday caafimaadkiisa.
Inaan dadkaasaynu caayaynaan leenahay, war Soomaalida aynu caayaynaa waa dadkaa dahabka ah. Waar inankii yaraa baan ku yidhi mustaqbalkiisa meel baa la saaray.
Waye, su-aashan meesha usoo furtay waxa weeye, Samafalow, muddo shan jeera Muuse hadlay, wuxuu doorashada natiijada hala aqbalo. Ila keena muddo 4 garoo maanta ugu dambeysay wuxuu natiijada hala aqbalo, doorashada waa la qabanaya, natiijada kasoo baxda hala aqbalo. Waxa ku cusub Muuse ay keeneen inay kaahinaan hore u jiri jirin. Siilaayana ma odhan, Riyaalana ma odhane. Kelmaddaas maxay ka turjumaysaa? Inankii yaraa baarlamaankii komishinka ka tirsanaa ee maalintii dhaweytay baarlamaanka horgeeyey ee baarlamaanka qalabiyadiisu u codeeyeen, haddana mar labaad ku soo celiyey, maxay ka dhiganta waxaanu diiday Muuse komishinka dhex baaray oo nooca soo dhow?
Horta Muuse waad mahadsantahay. Muuse oohintiisii shalay uu kala hadlay ee waxa uu ku hadlayey waxaa ku kalifay Etoobiya ayaa doraato. Etoobiyaan baa yimid, nin ragga ugu sarreeya madaxdaabaa shalay to dhuumasho doraad kusoo galay Hargeysa oo la keenay oo fariin ka siday Abiy Axmed. Waxaana lagu yidhi, niyo waxaa la caddeeyey inaad maamul goboleed tahay, marka heshiiskii aanu gallay laabta u siida, heshiiskunama geli karno. Waana la ceebeeyey adduunkii, Qaramadii Midoobay, Jaamacat Alcarab, African Union, IGAD, meel walba waana la ceebeeyey. Sabcadaydina hoos bay u dhacday haddaan Etoobiya nahay. Waa halka bedelkeeda shalayta Isaaqu London calanka Etoobiya uu situu lahaa wadankayaga qaata, 50 sano oo la wareegaba haddaad doontaan, Etoobiyaan miinan dhalo. Markaa arrinku ka cadhooday kaasuu ahaa. Muuse inuu cidlo taagan yuu is ogaaday, inuu xumeeyey labadii xisbi qaranna wuu ogaaday. Taasaa ku kaliftay inuu maanta yidhaahdo haddaba wixii ka dambeeya laba un baan ku darsadaye, laba wixii ka dambeeya socon maysee, ninkii laga helow aanu hambalyeeyo. Ta labaad, Muuse wuxuu garan laayay balgarxajis oo dhalay oo uu 100 jeer bahdilay, uu 100 jeer xataa intuu Burco tagay yidhi ma iga deg bay kuleeyihin, waa markaygii bay kuleeyihin buu kuleeyahy, waa markaygii, waa markaygii adeer, waxaan dhiig baa loo huray, waa markaygii. Uu sidaa abtiyaalaydii uu jeejeesay, uu 93 anoo wax dili kara duca qaadan maa yidhi. Oo cidda qura ee uu Muuse dagaal kula jiraa cid kale maaha, iyo ina Kaahiniya ay ka ooyaan waa Garxajis. Haddaba labadan xisbi qaran haddii lasoo bedelo doorashadu way dhacaysaa ee Garxajis ay meesha ka baxaan oo dad kale la keeno, haddaad doontaan Digliya Midhif la keeno. Laakiin inta labadaa xisbiye Garxajis ee laandheerayaashii meesha ku jiraan, weliba Ciro uu arkayo, Ciro oo nafta u huray uu arkayo, doorasho ma dhacayso. Muusena in alla intuu munaafaqad samayn karay uu samaynaya, waayo Muuse iminka uma danaynayo reer Samatar oo reer miyo shalay waddanka soo galay. No, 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 reer Samatar waxaa ma haystaan, waa masaakiin. Waddanka markay soo galeen guryihii dowladda iyo waxaasay boobeen iyo adigu dadna guryihii way ku qabsadeen oo waa laga fujiyo. Ha, ninka reer Samatar waana ku dhici, waana miskiin, waana odaygani makhruuqoo wuu ka ilaaliyey reer Samatar, shaashada kuma jiraan. Laakiin cidduu u danaynaya waa nimankii Nuux Ismaaciil. Haddii waddanka Garxajis qabto 85 hay-adood oo waddanka ahoo Nuux Ismaaciil oo keliya gacanta ku haysto, oo UNICEF leh, oo Oxford leh, biyihii leh, oo nooc walba leh, waa lagu qabsanaya. 1000 xil oo sidii Cabdi Gaboobe ah 3500 bil walba iska qaadanaya oo aan waxba ahayn, Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa lagu qabsanaya.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa kan.
Qarannimada kana dadka u galay kuwa naafadu u yihiin, kuwa gobolkii laga sugayaan, innaguna ay tahay waajib aanu qabanno wax walba, taasaa keenaysa. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah, kuwa dambena saa laga yaaba dhaafi taasaa qaba.
Oo dan qaran. Ta koobaad, waxaanu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashadii markii hore 5-tii sano waa qabsoon weeyey. Dadka qaarna waxay u xataa odaygu wuu jiitanayaa, doorashada ku baqayaa oo sii korkorsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah, kuwa dambena saa laga yaaba dhaaf saasaa qaba. Doorashada waxaanu ka rabnaa inaan dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaanu ku daraynaa codka oo ii soo jeedinaya, ummadda u jeedinaya, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaa tallaabo hore u qaadaba, markaa dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaalo lagu dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigageysiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyadiisa qaata. Waxba ka micna ma aha calaacal waanu qaldanay ee dadkeenu ku tuurnay way dhacday. Waxaa la rabaa inay ka midownay sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn.
Waa oohin dee, oohin waa oohin dee, Maxamedow. Maxamedow, waa oohin.
Oohintii baa soo socota.
Waa oohin walle iyo biliyatulle. Midda labaad.
Oohintii baa soo socota.
Waa la jabayo, waa layna xasuuqayo.
Iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay, waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka biniaadmiga u haysanaa in aynu noqonno dal xora.
Aro warqad xun bay igu dhejiyeen. Oohintaa doonayay. Warqad xun bay igu dhejiyeen.
Waxba kaa qaadi mayso, waxba kaa qaadi mayso. 10 minut kadib way dhammaanaysa. War yaa noo garaaca shaashada Soomaaliyey.
Shaashada garaaca.
Garaaca walaal, noo garaaca, baaraka Allah fiik.
Wuu ooyayaa, wuu nin ma xanuunsanaya anigu.
Maya, maya walaal, dhan walba wuu ku ceeboobay. Markaa waxa weeye waanu ceeboobay. Midda labaadna horena waanu sheegay, wallaahi Ciro miiska ayuu u saaran yahay. War walaalkii Mawlid baa saaran meesha, waan uga degayaa Mawlid.
Mawlid waa hadal.
Waxa weeye aqoon-yahan Mawlid waan u daynayaa markaa sigaa igu xiga waxa weeye.
War ha iga degina, Jaamaco, ku soco, isku mid baynu nahay walaale, ku soco walaale.
Haye walaal,
Ha, Nabiil
Salaamaya walaal.
Allah ha ku sharfo walaal, Allah ha ku sharfo. Wallaahi ogaada, iga qoran, Muuse wuxuu xataa isku dayayaa oo ay diyaariyey Muuse iyo inaan ogahay oo la wada oo ilmaadariyiin in Ciro xataa cuntada loogu daro sun. Waxay ka fake, waxay leeyihiin nimankaa Garxajisaynu u dhaafinaa siirkalka, waayo odaygaasi hadduu dhinto ninkaa qiimaha badan lee Ciro, waxa weeye xirsi bay doonayaan inay meesha ka yidhaahdaan jeegaantii un baanu sii wadaynaa bay doonayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ninkaana cadowgiisa ha jabiyo. Ciro waa nadiif. Anigoo Soomaali weyn qaatay ballan waxa igu ah idaacaddayda Jaqaf, haddii Alla igu simo doorashada, inaan cudud ku soo saaro oo aan inta doorashadu socoto shaqada xataa aan kansalo, oo aan ballan waxa igu ah ninkaa isgarab taago. Waanan ogahay ninkaasi wuu soo baxayaa sida walaal Mawliid sheegay oo maanta khayralaas iyo fahansan filinka. Marka waxa weeye Muuse oohintiisan iyo calaacalkiisani dadka wuxuu ku baaran jiray waa loo soo jabayo berigii xabad baa nagu dhacdo, waa Isaaqii buu moodaya uu dadka uu beerlaxawsanayay. Isaaq maaha imika arrintu. Somaliland oo dhan buu ka oohiyey, Gadabiirsi buu ka oohiyey, Dhulbahantuu gooyey, baastar baastar lala weeye oo duliya. Markaa Mawlid baan siinayaa, waa ka baxay.
Nabiil Cali, Nabiil Cali ma joogtaa? Haye, waa sugur. Nabiil Cali hore hore. Nabiil Cali kool buu ku jiraa, Mawlidna kool buu ku jiraa dee. Nabiil Cali soo dhawo walaalo.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaalo.
Master Samafale iyo Cabdikariin iyo halgamaaga weyn ee Samafale ee Soomaaliyeed.
Sare waa waynu guulaysanay innaga lafteennu hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad guulaysanay markaa.
Oo odaygii kelmadan kaa dabageeye, odaygii intuu adkaysan waayey buu 5 cisho ka hor, may 2 wiig, 2 wiig, wiig ka hor buu yidhi, waad arkaysaan Gadabiirsi Lughaya ciidamaa u jooga. Ma dhaqkiisa odaygii Muuse gariirayaa dhegaysanayay.
Haa, arkay.
Ka soco, ka soco.
Howlo badan baa socda, markaa aad baa idii salaamaya runtii. Wararkuna way fara badan yihiin. Arrinta sunta way jirtaa. Nimanka way sameeyaan calaacasta hawshaasi, wayna ku takhasuseen. Berigii hore xidhiidhka fiican lahaayeen Jamhuuriyadda Jabuuti baa sunta looga keeni jiray, oo Ismaaciil Margeela arrimaha isaga laftiisa ku takhasusay. Markaa sunta waxaa laga keeni jiray, Jabuutina ka soo qaadan jirtay dalka la ydhaa Bakistan. Dhowr nooc bay sunta u kala baxdaa, Maxamed iyo asxaabtiina dhegaysanayso. Iyadoo la qoslayo, lagu qoslayo, lagu casumay baa sunta lagugu darayaa. Waa mid 3 bilood kadib bay kugu soo baxaysaa ood dhimanaysaa. Maaha inaad markaaba dhimanayso. Saddex jirhkaaga ku faafasaa, bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad. Bisha saddexaad way ku daysay, waad dhimanaysaa. Suntaasi way jirtaa, wayna adeegsadaan, waana khatar weeye runtii. Rag badan oo lagu arrintaa lagu sameeyey baa jirta Somaliland.
Sidii wariyihii yaraa ee horyaal lahaa oo kale.
Ha, ninka waad garanaysaa. Ha. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay ninkii ina Fadal la odhanayay, jananka bileyska ahaa ee Arab, isna waa la sumeeyey.
Iyo Cali Khaliif Kaleedha way sumeeyey.
Cali Khaliif Galeedhno, absolute, 3da bilood baa isna loogu la siiyey.